أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم؟ ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى، قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Casharkan caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 71aad oo Suuratu Zumar ka mid ah. Casharkeena hore wuxuu ku saabsanaa qiyaamaha, maxdarka ama mashhadka maxkamadda Ilaahay, qiyaamaha say u dhacayso, sideedda waxyaalood oo halkaa ka dhacahayo, dhulka banka qiyaamo oo la iftiimiyo, Ilaahay nuurkiisu ku iftiimo, nin walba kitaabkii camalkiisu ku qornaa halkaa lasoo dhigo, nebiyaashii oo la keeno maxkamadda ka soo qayb galaan, markhaatiyaashii dadka maxkamadda la saarahayo dembiilayaasha ahaa markhaatiyaashooda oo la keeno, maxkamaddii oo go'aamiso saxaqa dadku kala xukmiso, halkaa nin la dulmiyeyba aan jirin. Arrimahaas oo naf walbaba markaa waxay samaysay abaalgudkeeda ay helayso, taas baan soo haynay. Marka maxkamadda saasay u dhacday oo Ilaahay nooga sheekay, saasay u dhacaysaa buu yidhi. Intaan maxkamadda dadka la keenin, qaabka dadka loo keenahayo iyo qaabka ku ahlu naarka naarta loo gelinahayo, ku ahlu jannaha jannada loo gelinahayo, iyo aayadahana casharkeenu ku saabsan yahay.
Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi, aayaddiisu wuxuu ku yidhi: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, ilaa jahannama naarta jahannamaa loo soo kaxeeyey, zumaran xaal ay yihiin guuto guutooyin, zumaran xaal ay yihiin koox koox, hadba inta isku dembi aba group ayaa laga dhigay, safa la gelina, saas weeyaan, saas baa loo soo kaxaynaya. Marka aayaddan waxay sheegaysaa Ilaahay nagu leeyahay siiq waa la soo kaxaynaya. Kaxaynta waxaa weeye xoolaha markii maarta la dejinahayo oo la kaxaynahayo oo si cunfiya la garaayo, ush laleeyo, dhagta ush lagu hayo, la burinayo, gadaal laga kaxaynayaa siiqaa la yidhaha. Marka labadaba waa la soo kaxaynaya. Suuraddan waxay sheegtay ahlu janna, ahlu naarkana naarta waa loo soo kaxeeyey, ahlu naarka naarta waa loo soo kaxayn, ahlu jannahana wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila, ayagana waa la soo kaxayn, laakiin kaxayntooda isku mid ma aha. Suuratu Maryamo say caddaynaysa, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Dadka Ilaahay ka cabsanahayay Ilaahay baa loo soo kulminayaa iyagoo wafdan, wafdi la karaameynaya. Dadka marka Ilaahay ka cabsan jiray adduunka intay joogaan, banki ama waxaa la keenaya maxkamaddii, waxaa la keenaya iyagoo wafdi oo la karaamaynayo, la maamuusahayo si fiican, malaa'igta u marxabaynayso, malaa'igta ay salaamayso: salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar, salaamun calaykum dhibtum, salaamun calaykum qowla min rabbi raxiim. Ayagoo aada loo karaamaynaya lasoo kaxaynaya. Laakiin kuwa mujrimiinta gaaladaa soo maaha, aayadda hore usii akhri: yowma naxshuru muttaqiina ila araxmaani wafd wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Mujrimiinta, dadka dembiilayaasha, gaalada iyo gaal raacyaasha, ayaga waa la soo kaxayn jahannamo wirdan, ayagoo ah kuwa jahannamada oroorayo, sidii xoolaha oo meel loo wado, maarata meel biyo kacbaan loo wado oo kale ayaa loo soo karbaashay, dabada loogu soo karbaashay, so cunfi ah, sa oo erin ah ayaa lagu keenay. Marka waa sidaas. Ilaahay wuxuu yidhi: wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxeeyey, kafaruu kufriyey, gaalada waa la soo kaxeeyey oo qiyaamada waa la soo kaxayn doonaa, ilaa jahannama naarta jahannamaa loo soo kaxeeyey, zumaran xaal ay yihiin iyagoo koox kooxyaal ah, zumaran iyagoo ah kuwa guuto guutaha ama jamaacad ah, sida dadka oo dembiilayaasha markii lasoo qabqabto xabsiga intii laisku soo xirxiro ama baabuur shabaqa lagu xiro oo marta xabsiga loogu guro, saas oo kale loo soo kaxaynayo. Xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadaan gaaladii haa naartii jahannamo markay imaadaan ayaa futixad la furahayaa abwaabuhaa, abwaabu jahannama, jahannamo albaabadeeda. Jahannamadu waa xiran tahay, waardiyaa laga hayaa. Markii lasoo kaxeeyo jahannamadu ay soo gaaraan ayaa hal mar fag loo siinaya, lagu soo dhoweynaya oo soo dhaweysmaya albaabka furitaanka lagu soo dhaweynaya, soo laga furayaba horey laga gelina. Futixat abwaabu jahannama, jahannamo albaabadeedaa la furahaya. Wa qaala lahum khasanatuhaa, wa qaala waxay yidhaahdaan lahum ayaga khasanatuhaa, khasanatu jahannama, jahannama malaa'igta waardiyaha ka ah, jahannamo malaa'igta waardiyeyso ka shaqayso oo Ilaahay yidhi calayhaa 19, 19 malag wey oo khatar ah oo aada u waaweyn. Malaa'igtii baa la hadlaysay dadkii naarta jahannamo markii loo furay lagu guray oo naarta ay galaan baa malaa'igtii la hadlayso iyadoo maarata eedaynaysa.
Waxay leedahay wa qaala lahum khasanatuha, khasanatu jahannam, jahannama waardiyaheeda ama malaa'igta ka shaqaynaysa waxay yidhaahdaan: maxaa naartan usoo gashay? Maxaa dhacay? Alam ya'tikum, soo idima imaanin, rusulun, rusul, minkum, idinka idinka mid ah, soo xagga Ilaahay dad rasuulyaal aho, dad diinta idin sheego, dad ducaad aho diinta idin waaniyo, wax idin sheego, soo idima imaanin? Weli minkum, idinka idinka mid ah, bani aadamkiin le aad fahmaysaan, soo idima imaanin? Maxay samaynayaan rusushaas? Kuwaasoo yatluuna, akhriya, calaykum, korkiinna, aayaati rabbikum, rabbigiinna aayadihiisa idinku dul akhriya. Rusul, nebiyaal ama culamo, dad ducaada, dadka diin u sheega, soo idinma imaanin oo aayadihii rabbigiina idinku dul akhriya oo idin baraarujiya oo wayundiruunakum, idin diga, wayundiruunakum, idin diga, liqaa'a yowmikum, maalintiina la kulankeeda, haadaa kana, yoomkan oo kale inaad la kulmi doontaan idinka diga oo idin yidhaahda: wada aayaadka Ilaah aan idinku dul akhrinayno fahma oo rumeeya oo ku dhaqma, Ilaahay ka cabsada. Haddaad Ilaahay ka cabsan weysaan, naarta jahannamaa la idinku gurahayaa. Rusul iyo dad diinta idin sheego, aakharada inkaga diga, soo idinma imaanin? Maxaa naarta idin soo gelshay? Maxaa idin soo naartan waxaa gala dadkii rususha Ilaahay, culimmadii wax ka maqli waayo, oo qur-aankii aayaadka Ilaahay akhrinaya qofkii wax ka maqli waayo, digniinta qiyaamaha looga digayo qofkii maqli waayo, kaasaa loogu tirgalaya. Idinka waxay wax idin sheegin ma idin imaanin miya? Oo micnaha waxba laydinma sheegin miya? Oo dulmi ma waxaad leedihin duwaan waxbana looma sheegin, waa nala soo xareyle? Ma jirto. Qaaluu, waxay dhahayaan, way qiranayaan. Qaaluu, waxay dhahayaan: balaa, haa haa, yani qad jaa-uuna wa andaruuna way rusul iyo nebiyaale, dad diin dad u sheega, culammana wacdis, way noo yimaadeen, way noo digeen, aayadihii qur-aanka ay nagu dul akhriyeen, wayna wacdeen, waana waaniyeen. Walaakin hase ahaatee xaqad waxaa sugnaatay kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa, cala alkaafiriina, gaalada ku sugnaatay. Way noo yimaadeen, qaaluu balaa, laakiin annagaa beeninay, annagaa khilaafnay, annagaa markooda qaadan weynay. Markay saa ku calacalaan baa Ilaahay wuxuu dhahayaa: hase ahaatee arrinta waa jirtaa in rususha Ilaahay u timide, ayagaa waxay noqdeen kuwa kelimatul cadaabka Ilaahay korkooda ku waajibtay. Kelimatulcidaab baa ku waajibtay oo ku sugnaatay gaalada. Way gaaloweyn, diintay ka leexdeen, kelimatulcadaabkii Ilaahay uu goodiyey gaalada ayaa ku dhacday oo ahayd laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimatulcadaab waata jinni iyo insi dhammaantooda dad ka mid ah, jinni iyo insi dad ka mid ah ayaa naarta jahannamo ka buuxin doonaa buri Ilaahay. Waa dadka Ilaahay ku kufriyey, dadka Ilaahay ku caasiyey. Kelimatulcadaab waa taas wey. Walaakiin hase ahaatee xaqad waxaa ku waajibtay, xaqad ku waajibtay, ku sugnaatay korkooda kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiis, kelimadii Ilaahay cadaabka uu goodiyey baa calalkaafiriina, gaalada korkooda ku waajibtay. Oo waxa weeyaan horbaa horeyba Ilaahay ugu ballanqaaday hadday xaqa islaamka ka lexdaan, ay gaaloowaan, in Ilaahay cadaabi doono. Cadaabkii marka mar horeba oo loo ballanqaaday hadday xaqa ka lexdaan in la cadaabay, kiiba maanta ku sugnaaday, saas bay cadaabka ku mutaysteen. Saas weeyaan. Qiila waxaa loo yidhi marka udkhuluu abwaaba jahannama. Marka hore waa la soo kaxay, jahannamaa loo keenay, albaabadii baa loo furay. Su-aal baa malaa'igta ay weydiiyeen, dembigooda way qirteen, Ilaahayna waa caddeeyey sababta loo xirhayo, ayagaa kaafiriin noqday. Markaasaa qiila waxaa loo yidhi udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, Jahannamada albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatiin kuwii ku waaray, fiihaa jahannamada ku waaray. Gala baa laleh, jahannamada gala, saad waa ugu hurtaan oo u gubataan idinkoo weligiina ku waarayo oo meelna ka aadaynin. Gala baa laleh. Waa gudaha loo sii gelinhayaa, naartaa lagu sii riixay. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waarahayo, fiihaa jahannamada dhex waa ku waaraysa. Maxay le? Waa gaalaatihiin, Ilaahaad diideen, diinta diideen, islaamkii baad diideen, dabka jahannama baad ku waaraysaan, weligiina gubashan baad ku jiraysaan. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriina, kuwa xaqa iska weynaysiiyey xaruntoodii hoyadkoodaa xumaaday. Dadka iimaanka diiday, xaqa iyo islaamka inay ku dhaqmaan diiday, meesha ay galahayaan meel xun waayo, waa naarta jahannamo waayo. Fa bi'sa mahwa almutakabiriin, almaqsuusu bidami hiya naaru jahannamo. Bi'sada maqsuusay qaadanaysaa, dadka luqadda carabi garanaya way yaqaaneen. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa ay maqaama nagaasho almutakabiriina cala aliimaani biallahi waalislaam, kuwa xaqa iyo islaamka iska weynaysiiyey meesha ay ku hooyanhayaan, xaruntooda ay tahay ku nagaanhayaan, waa meel aad u xun waay. Almaqsuusu bidami, eedda waxaa lagu khaas yeelahayaa naaru jahannam, jahannamo waayo oo wa ma'waahum jahannam. Qur-aanka meelo badan arkaysa, hoyadkooda waa jahannamo, dabkaasay xarun looga dhigahay habeeni maalin, saas waay. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum, wasiiqa waa la soo kaxeeyey, waa la soo kaxayn doonaa aladiina mu'miniintii ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, dadkii Ilaahay aan ku kufrininoo Ilaahay rumaysanaayo Ilaahay ka cabsan jiray baa la kaxayn. Ila aljannati, jannadii eebbaa loo kaxayn, zumaran xaal ay yihiin koox koox, ayago koox koox, kooxba kuwa dad ahaa qur-aan akhris ku fiicanay ahaayeen, kuwa salaaday ku fiicanaayeen, kuwa kulliba ku fiicanaayeen, ayagoo koox koox, gurub gurub ah ee dadka Ilaahay ka cabsan jiray ayaa jannada loo kaxaynaya. Xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadaan haa jannada ay yimaadaan, oo wafutixad walxaal qad futixad loo furayba abwaabu janna, jannada albaabada loo furayba. Markay la keenaba jahannamada albaabada baaba loo furay. Kuwii hore naarta markay yimaadaan baa la furay, laakiin ahlu janna waa ucidda lilmuttaqiina, waaba u diyaarsaneed jannadii oo ballaqan baa horey ka galahayaan ayaga. Su-aal kale wax kale male, su-aal kale maartan rasuul ma idin yimaaday iyo qur-aan ma idinku dar, ayaga maxaa waajibkooda waa guteen, dad Ilaahay ka cabsaday ahaayeen. Waa taa suuradaha kale ay leeyihin jannaatu cadni mufataxtan lahum alabwaab, suuratu Saafaat, suuratu Saad. Ilaahay waxay galahayeen janno, janno ay ku nagaanayaan, mufataxtan lahum alabwaab, albaabada loo furay. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan kuwa dadka Ilaahay ka cabsan jiray haa jannada markay u yimaadaan, wa futixat walxaal qad futixad la furay abwaabuhaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda loo furay markay yimaadaan, waa iska garanaysaa dee jawaabta. Jawaabta waxaa weeye dakhaluuhaa, way galahayaan, ila waaba loo furay, waa la keenay. Jawaabka waa xadfantahay, qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay. Way galahayaan albaabada marka loo furo jannaday galahayaan. Wa qaala lahum khasanatuhaa, wa qaala waxay dhahayaan lahum ayaga khasanatuhaa, khasanatu ljannati. Marka jannada galitaankeeda waa nabigeena calayhi salatu salaam baa ugu horreey dadka ahlu jannaha. Marka maxkamadda Ilahay dadka la kala xukumo, janna naar la kala gelinahayo, say u kala galahayaan, gaalada waa lagu guri, jannadana mu'miniinta ninka ugu horreey nabiga xadiis oo saxiix Muslim ku yaalla jiray oo nabigu dhahay: wa ana awalu man yaqracu baaba aljannati, ninka ugu horreeya jannada albaabkeeda garaacaya oo loo furaayo anigu waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi.
Marka waa saas wey. Waxaa lagu gala jannada mafaatixda, furayaal ay leedahay jannada. Furaheedana waxaa weeyaan waa siduu nabigu u sheegay xadiis Imaam Axmed wariyey: mafaatiixu ljannati shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Jannada furaheeda waa laa ilaaha ila Allah lagu furtaa. Furaha goormo wax furaa? Waa nin sheekh baa la weydiiyo, waxaa la sheekh, miftaaxu ljannati laa ilaha ila Allah buu nabigu yidhi. Jannada haddii furaheeda laa ilaha illa Allah ay tahay, nin walba laa ilaha illa Allah intuu yidhaa soo iskama geli kara. Laa ilaha illa waa saalan tahay, soo salaadii soon waxba tukanin, laa ilaha illa Allah dhaha, jannada waa furana. Markaasuu yidhi, ma og tahay buu yidhi furaha inuu ilki leeyahay? Furaha markuu ilki leeyahay wax furaha soo maa ul iska dhuuban keligeeda ama wax ma furayso. Furaha marka furaha jannada lagu furanayo midka ilkaha le way, ilkihiisana acmaasha saalixada, iimaan iyo camal saalax wa. Waa inuu maarta ilki leeyahay, iimaankii, cibaadadii, adkaartii, qur'aan akhriskii. Waxaas haddaad leedahay furahaad waxaa kuu fura laa ilaha illa aad la timaado. Laakiin haddii waxba leeyahay laa ilaha illa keligeeda waxba kuu furayso. Waa saasay culimmadu ku fasireen, walow axaadiis badan ay caddaynayso qofka haba laga abaalgudee, laakiin laa ilaha illa Allah qofkii yaqiin ahaan qalbigiisa ay ugu jirto naar kuma waarahayo. Laakiin Ilaahay hadduu doono wuu cadaabi hadduu dembigiisa bato, hadduu doonana wuu iska cafin mar haddii tawxiidka ay la yimaadaan. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay shirki gaalnimo ma cafiyo, laakiin waxa gaalnimo ka soo horay dembiyada kale Ilahay ninku doono u cafiyaa, ninku doonana waa kula xisaabtama. Yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa. Awooddaas Ilahay saa iskale subxaana. Wanas'alu llaha raxmatahu wa jannatah, aamiin. Wa qaala lahum khasanatuhum, markii albaabada loo furo ahlu jannaha, wa qaala waxay yidhaahdaan ama waxay yidhaahdeen ay dhihi doonaan waayo, lahum liahli ljannati khasanatuha, khasanatu jannati, jannada ku ka khaadima oo waardiyaha ka ah, waxay dhahayaan: salaamun calaykum dhibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Waaba soo dhoweynaya. Kuwii hore su-aala la weydiinaya: miyaan rasuul idin imaanin? Miyaan diin la idin sheegay? Maxaa inta idin keenay idinkoo gaala? Kuwan laakiin markii jannada albaaba loo furo, malaa'igtii baa soo dhaweyn, waxay leeyihin: salaamun calaykum, nabadgelye korkiin Allah yeela, fadkhuluuhaa galaahaa jannada gala, khaalidiina idinkoo ku waarahay. Dadkeen Ilaahay ka cabsan jiray, jannada gala idinkoo ku waarahay. Saasaa lagu soo dhoweynaya. Salaamun calaykum bimaa sabartum baa la leeyahay. Sabarkii cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay had ku sabri jirteen ku gala maanta jannada ku gala. Ilaa cibaadada ku sabray rabta, diinta barashadeeda, habeen walba inaad timaado, maalin walba salaaddii, salaatu jamaacadii masaajidka, dhegaysigii, qur-aan akhriskii, adkaaraadkii, sabaray u baahanta. Marka maadaama cibaadada ku sabri jirteen, jannada gala bay dhahayaan malaa'igta. Saasay dhahayaan: salaamun calaykum dibtum, waad wanaagsanaateen, jannada gala, waad wanaagsanaateen, iimaan baad la timaadeen, cibaadaad la timaadeen, waad wanaagsanaateen oo Ilaahay dembigu idinka dhaafay iyo dunuubtii, jannada gala baa la leh, gala jannada. Markaasaa waxaa la leeyahay: fadkhuluuha gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waarahayo. Ayaga faraxsan bay jannada galahayaan, aad iyo aad u faraxsan. Wa qaaluu alxamdu lilah. Markay jannada galaan bay Ilaahay ku mahadinayaan ahlu janne: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Suuratu Acraaf Ilaahay ku sheegay. Ilaahay islaamnimadii, iimaanka islaamka, jidka jannada nagu soo hanuuniyaa, mahad iskale bay dhahayaan. Ilaa dad badan baa jidka jannada ku hanuuniyay, cibaadadii, daacadii Ilaahay garab maray. Alxamdulilah, Ilaahay islaamnimada nagu hanuuniyaa, mahad iskale bay dhahayaan. Wa qaaluu waxay dhahayaan: alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii allihii sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu ballanqaadkiis. Markay jannada galaan bay leeyiin: Ilaahay sadaqa noogu run sheegay, man xaqaqa lana, Ilaahay noo xaqiijiyey wixii noo ballanqaaday oo jannada inaan galayna ah, Ilaahygii noogu run sheegay noo xaqiijiyey, mahad iska leh. Adduunyintaan joognaa Ilaahay wuxuu noo ballanqaaday haddaan Ilaahay ka cabsano inuu jannadiisana geynayo.
Maanta jannadii baa Ilaahayna geliyey, waan ku mahadinaynaa Ilaahay inoo xaqiijiyey. Alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu ballanqaadkiisa jannada noo ballanqaaday, yaa mahad iskale bay dhahayaan. Waa tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Ilaahay yidhi waa jannada waxaan dhaxal u siinaynaa addoommaheena man kaana taqiyan, qofka Ilaahay ka cabsanayo maanta dhaxal u qaadanaya marka jannada la gelinaa. Allahaasoo wa awrahanaa waka wa awrahanaa na dhaxal siiyey alarda, arduljanna, dhulkii jannada na dhaxal siiyo, na milka siiyey oo dhaxal u qaadanay. Wa awrahanaa na dhaxal siiyey alarda, arlada oo natabawow aan ka degayno min aljannati jannada xaysu nashaa'u, meeshaan doonayno. Ilaahigii jannadan dhaxalka noo siiyo, jannadii oo hataa gaalada marka loogu targa ay ka gaaloweyn oo iimaan laga waayo aan qaadanay, teena aan qaadanay. Ilaahay jannadaas dhaxalka noo siiyey ayaa maarta maxa iskale bay leeyihiin. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya, oo na milka siiyey saan rabna, meesha rabnaan ka seexanayno, meeshaan rabnaan ka galayno. Natabawaw aan degayno, natabawaw ay nanzilu aan degayno min aljannati jannada xaggeeda xaysu meel alla meeshii nashaau aan doonayno maanta aan ka degayno. Ilaahaasaa mahad iskale. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliin, kuwii shaqeeyey Ilaahay daacadiisa ka shaqeeyey abaalgudkoodaa wanaagsanaaday. Almaqsuusu bilmadxi hiya aljanna, waa janno. Dadkii shaqeeyey Ilaahay cibaadadiis iyo daacadiis ka shaqeeyey abaalgud wanaagsan bay leeyihiin oo janno ah. Fa nicma waxaa wanaagsanaaday ajrulcaamiliin, kuwii shaqeeyey abaalgudkooda. Caamiliin fii daacati illaahi waay, kuwa daacada Ilaahay ka shaqeeyay abaalgudkooda ayaa wanaagsanaaday. Abaalgud wanaagsan baa la siinaya, waa jannadii Ilaahay. Jannadaasaa abaalgud u qaadanaya. Adduunkad waa shaqaynaya soo maa, qur-aanna akhrina, salaada tukana, inta daacada Ilahay baa ku dadaalaysa, abaalgudkaada maxaa waaye? Waa janno. Janno raaxo weligaada aad ku waaraysa, aad ku jiraysa. Laakiin haddaadan ma shaqaynin, jannada shaqaysanin, oodan cibaadada Ilaahay, diinta Ilahay ku dadaalin, maxaa lagu abaalgudaad? Maba shaqaysanin. Shirkadda ninkii shaqaystay mushaarka siisaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala saas weeyaan. Wa tara almalaa'ikata, marka dadka ahlu jannaha markay jannada galaan, malaa'igtiiba carshiga Ilaahay korkiis hareerihiisaa u sabanaysa iyadoo wada tasbiixsanaysa. Markaasaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin bay wada leeyihiin. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkaysaa nabiga caley wataraa nebi Moxamedo, ama wataraa qof kastoo Ilaahay jannadiisa geliyo yaa lala hadlayaa. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igtii baad arki, xaafiina iyagoo ku heeraarsan, min xowli alcarshi, carshiga Ilaahay dhinaciisa. Malaa'igtii oo carshiga Ilaahay, carshiga Ilaahayna jannada ayuu saanqaaf u yahay. Jannada korkeeda waa carshiga Ilahay, hoosna jannadii way. Marka carshiga Ilaahay bay ku heeraarsan yihiin min xawli alcarshi, ama wax kale la yidhahdaa. Wa tara almalaa'ikata, malaa'igta baad arkaysaa, min xawli alcarshi, carshiga dhinaciisa laga bilaabo ilaa jannada wareegeeda oo dhan kuwada wareegsan ayaad arkaysaa. Malaa'igta maxay qabanhayaan? Yusabbixuuna, way tasbiixsanhayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahaddiisa iyagoo ku dheehan. Malaa'igta waxaa Ilaahay arsaaqii ugu dhigahaya tasbiixda. Tasbiix, subxaana Allahi bixamdih, subxaana Allahi bixamdih, subxaana Allah alxamdulilah ayay wada leeyihin. Carshiga dhinaciisay ku safan yihiin, ahlu jannihii ina hoostooda waayo. Wa qudiya, waa la xukumay, baynahum bayna alcibaadi, addoommaha la kala xukumay, bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumay. Halkaas marka waxa ku dhammaaday mar haddii mu'miniintii jannada la geliyey, kuwii gaaladaha naarta la geliyey, xukunkii addoommaha dhexdooda saasuu ku dhammaaday. Dadka Ilaahay ka cabsanahayna jannaa la geliyey, dadka Ilaahay ka cabsan waayena naaraa la geliyey. Saasaa lagu kala baxay. Macno kale jiroo lagu fasir. Waqudiya, waa la xukumay, baynahum bayna almalaa'ika, ila malaa'iga ugu dambaysa ee soo sheekaynay. Malaa'igta nafteeda bilxaqa, xaq lagu kala xukumay. Malaa'igta iyadana jannada la kala geliyey. Adduunyada way soo shaqaynayeen oo qaar kiraamkaatiin bay ahaayeen, kuwa xaafidiin bay ahaayeen, Kuwaba nooc bani aadamkay u khidmaynayaan adduunyantay joogeen, way soo shaqeeyeen, bani aadamkii maxkamadda Ilaahay bay keeneen. Dadka haddii la kala xukumay, malaa'igtana ayadana maarata qayb kastaba jannada meel laga dejiyay, ayagana dhinac ka galeen. Bas, waa shaqadii malaa'igta waa dhammaatay. Ahlu jannihii jannadaasay ku raaxaysanayaan, ahlu naarkana naartaasay ku gubanayaan. Nicmo joogta dad ku jiro oo dadka Ilaahay ka cabsan jiray, iyo kuwa dab joogta weligooda ku gubanaya ahlu naarka dadka Ilahay ku cabsan jiray. Saasoo loo kala baxaya, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labada qayb baa loo kala baxaya. Waqudiya baynahum bayna alcibaadi, addoomihii baa la kala xukumay, bilxaqi, xaq baa loo kala xukumay. Wa qiila, waxaa la yidhi oo malaa'igtii baa ku dhawaaqaysa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah iskale, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa. Ilaahay caalamka oo dhan Rabbigu ahaabaa mahadleh. Oo yaa saas dhahaya? Waa mu'miniintii gaalada. Mu'miniinta Ilaahay bay ku mahadinhayaan fadligiisa, nicmada uu siiyey. Gaaladana waxaa la ayagana Ilaahay ku mahadinaya markaas cadaaladda Ilaahay uu naarta ku geliyey, waxba laga dulminay. Way ogyihiin dembigooda, wax dhan way ogyihiin. Markaasay qasab ku noqonaysaa Ilaahay cadaaladdiisa inay ugu mahadiyaan, inay Ilaahay cadaaladdiisa ugu mahadiyaan. Marka alxamdu lilah, Allah mahad iska leh, Ilaahii qolo walbaba abaalkooda siiyey. Ahlu jannihiin maaragtay yacni cibaadadii, daacadii, khayr ku dadaaleen, abaalgudka janno siiyey. Gaaladiina dulmigood, gaalraacyaasha intii Ilahay ka cabsan jirinna ayagana abaalkooda la siiyey. Ilaa adduunyintii la joogay waa lasu qasanaa, intaasoo daalimiina ayaa joogtay adduunya iska ordaysa, amase iyaga oon weli dulmiga laga abaalgudin iska dhimanay. Intaasoo madluumiina, intaasoo la dulmiyey, ayagoo xaqooda helen iska dhimanay. Qiyaamada marka kala baxyo, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Yowma alfasl, maalinta kala bax, kulligood ay ku wada ballansanaayeen, dadka Ilaahay ka cabsan jiray iyo dadka Ilahay ka cabsan jirin. Maalintaasaa si fiican loo kala xukumayo. Waqiila, waxaa la yidhi: alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alli rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisa ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allah bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayru الraaximiin. Sala allahu.